Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hasta la victoria sempre qaqaayash, hasta la victoria sempre qaqaayash. Maanta waa maalin jumco ah, jumco mubaarak aan leeyahay. Waxaan rabaa inaan halka kusoo afjaro safartii aan Copenhagen ku imid. Reer Copenhagen waa mahadsan yihiin, aad baa laygu soo dhaweeyey. Waxaan leeyahay mar kale waan reennay, waan guulaysanay oo alxamdulilaah. Intaan magaalada dhex socday, wax allaale iyo qof allaale, islaan hadday tahay, oday hadduu yahay, inan yar hadduu yahay, dhalinyar hadday tahay, kuwii halka ku dhasha hadday yihiin, shacabkeennu wuu batay. Dadkii way wada garanayaanoo dukaamaday kasoo baxayaan, meel bay kasoo baxayaan. Alla waa qaaqaan, alla waa qaaqaan, soo dhawaabay yidhaaheen gacan furan. Marka waxaan leeyahay, hadduu Ilaahay yidhaaho, waxyaalahan halkan kala kulmay waxyaala cajiib ah. Dadku way bislaadeen, dadkan waa dad nool, waa dhalinyaro fiican oo shaqaysato, dumar wanaagsan oo ciyaalkooda si fiican u korsadana way degan yihiin Copenhagen. Dadkii waxaa moodaa keliya inay guryaha ku kala xiran yihiin oo waa iska dhib badantao qurbada. Dadku waa dad qaxooti ceer qaato. Islaamiya waxay ku mashquulsadeen ciyaalka iskuulkii ay geenaya, ciyaalka geenaya, wayna shaqo tagaa. Shalaynan baan dhahay magaalada igu soo wada wareeji, si fiican igu soo wareejiyey. Aad baan ugu mahad celinayaa. Iyo waxaan magaalada kusoo arkay iyo dhalinyarada aan soo arkay markaan Christiania tagay, wax kalena uma tegin, dadka inaan wax walba ka war doono oo wax u sheego, tooradda gaarsiiyo ayaan doonay. Waxaan rabaa maanta inaan ka soo hadlo hadhow. Shalay galab maray ahayd, galabtii ayaan Milton Paltalkka magacuu le qololuu le qolkay Milton yirahaan Paltalk baan shalay galay oo aan doonayay inaan la hadlo inamada ee Paltalkka ku jira iyo waxaan kala kulmay ayaan doonaya inaan kasoo hadlo. Paltalkyada horta qolba qabiil baa le, qabiil buu ku dhisan yahay. Paltalkyada waxaa lagaga sheekeynayaa qabiil, waxaa lagaga sheekeynayaa sheeko quruntay, waxaa laga sheekeynayaa jahal, waxaa laga sheekeynayaa wax aan aad ula yaabo. Qolalka Paltalkka waa darajo darajo. Paltalkka qolka Somaliland waa qolka ugu liito, qabyaalad maana wax kale kama sheekeeyaan. Waa dad dhintay, garaabada cuno, ilkihii jajabo, habeenii maalin bahalkaa ku jiro buko. Ragga Somaliland ee Paltalkka ka wada hadla ee reer Sheekh Isxaaq ah ee qabiil ka hadlaya, qaar Muuse Ismaaciil ka hadlayo, qaar Habar Yoonis ka hadlayo, qaar Habar Jeclo ka hadlayo, qaar ka hadlayo muxuu ahaa Faroole naagtuu dilay waa annaga oo inan buu naga dilay oo saan iyo kan iyo de waxaad wakti ku dhamaysaan maahane. Waxaad tihiin dad dhintay, u dhammaatay, aan hadli karin. Islaamaha waxaa la yidhi guriga say u fadhiyaan, guriga ugu xiran yihiin, jikada marka ku jirta xan iyo iblaayaa saan iyo kan iyo rag maaha. Ragga Paltalkka ku jiro gidigooda rag maaha. Waxaa kaloo jiro qolka kale ugu xune gudaafadda ah waa hablahan qolkaana qolka Habar Gidir ay yidhaahaan oo iyagana Puntland ay ishaystaano, iyo qolkaanay Puntland yidhaahaan qabyaaladda iyo waxa lagu hadlayo iyo waxa lagu faaninayo. Dacayad baayaq maahane, waxaan odhan lahaa waad bugtiin. You people, you need in la daaweeyo, handicap baa tiin. Habeen iyo maalin Paltalkkaasay ku dhafrayaan. Qolkaan galay waa arkay, wejiyadoodaan fiirinayay, waa islaamo gaboobay, waa dad dhintay, waa dad gogo'ay, qabiil ku gogo'ay. Paltalk maahane waa bullshit, bullshit maahane waa baaldigii qashinka lagu shubo. Inta Paltalkka gasho waxay u badan yihiin habrihii diaspora ahaa, raggii diasporada ahaa, raggii qabyaaladda soo gubatay, kuwii aan shaqaysan karin, kuwa ceerta cuno, kuwa gudaafadda cuno, xaarka muqsisha qurunka ah ayaa Paltalkka horto ka nadiifsanamile. Waxaan laakiin aada ugu farxay jiilka saddexaad: ha baranina Paltalk, ha gelinina Paltalk, microphone ha jiidanina, waqti ha ku dhumanina, Facebooka ku wada sheekaysta, Facebook ku hadla. Soomaali Paltalk qalad bay u fahamtay. Paltalkku waa tumbuluqdii Hargeysoo kale, Paltalkku waa tumbuluqdii Muqdishoo kale, Paltalkku waa fuckingkii Hargeysoo kale. Wax ku jiro odayaasha iyo islaamaha isaaqa ku jiraan waa dad ay u dhimatay. Marka Paltalkka ka dheeraada, ha u dhawaanina jiilka saddexaad. Waddan baana sugayo.
Inaa horumar la timaadiinaan doonayaa. Paltalkku waa baaldi qashin. Hasta la victoria siempre. Mac salaama.